Waxaan uga jawaabayaa dumarka xusbiga Kulmiye ee caadaystay inay maalin kasta u tiriyaan madaxda xusbiga Wadani, uu ka kow yahay guddoomiyaha xusbiga Wadani iyo musharaxa madaxweyne. Dumarkaasoo ah dumar fara badan oo caadifadaysan, oo si caadifadaysan u hadla, oo si qabiilaysan u hadla, oo si aan dastuurka sharciga aan ku jirin ee xusbiyada iyo Somalilandba ku jirin u hadla, ayagoo ku bilaabaya hadaladooda kicin dadweyne ama isku dir dadweyne ayagoo ka hadlaya. Dumarkaasi qodobada ay sheegaan waxaa ka mid ah xusbiga Wadani musharaxoodu wuxuu xidhiidh la leeyahay guddoomiyaha, wuxuu xidhiidh la leeyahay Xamar. Xamar bay ku eedeeyaan, ayagoo kala jeclaysanaya guddoomiyaha iyo musharaxa, oy odhanayaan Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan, Xirsina waa nin xun. Idinka kale jeclaysigoodu waxba horta halkaa dani idinkuma dhex jirto, wax danoo idinku dhex jirtaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, midna wuxuu yahay, midna uu wanaagsan yahay tooda. Idinka wax dana oo idinku dhex jirtaa horta inaanay jirin baan idiin sheegaya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Xamar baan uga eedeysaa. Xamar horena way u jirto, dee waa waddankaas Soomaaliya aynu jaarka nahay, qadiyadeedna aynu kala soo noqonay. Inagu waxaynu dhisanahay Somaliland, waad ogtihiin intay jirtay, waad ogtihiin ciddii kusoo tacabtay SNM, ninkii aan ahayn iyo ninkii ahaana Somaliland baa la wada dhista. Somaliland haddii la wada dhistayna, waxaa lagu midoobay in Somaliland dadkeeda loo taliyo iyo dalkeeda, waana lagu heshiiyey oo waa dastuur qoran oo saddexdoodii afartoodii hay-adood ee lagu shaqaynayay qarankaba leh. Meeshana laisdili maaye, waa la tartamaya. Annagu haddaanu nahay haweenka xusbiga Wadani, anoo ku hadlaya afkii garabka haweenka xusbiga Wadani afhayeenkoodii ah, waxaanu ka xishoonaa inaanu ina Kaahin iyo ina Biixi aanu anagoo dumara aanu u soo istaagno wadooyinka, aanu ka aflagaadin, aanu ka cayno, laakiin idinku waa caadaysateen. Ta kalean idiin sheegaya waxa weeyaan, gabadh baa kasoo hadashay Gabiley. Waxay tidhi maalmo dhaweyd, horta halkan ay joogto, dee gabadh Wadani noogu timi oo hawla naga lahayd oo dano badan dee qabsatay oo basaasnimada ay kaga timi Kulmiye la soo gashay Wadani, kuna fahnay oon iska saarnay, oo la yidhaahdo oo Gabiley kasoo hadlayso lahayd waxaan ahay guddoomiyaha Gabiley ee garabka haweenka. Ayada waxaan leeyahay horta waad seexatee, soo toos. Markuu Siilaanyo haystay raggani ka baxayeen, xubnahani kasoo baxayeen, ayaad seexatay. Saakoo 24 lagu jirana waad soo toostay, oo sanadku 24 baad soo toostay, ood xasuusan tahay xilligii Siilaanyo wasiiradu ka yimaadeen. Haddaba adigu Wadani nama tihid, Kulmiyena ma tihid, ee waxaa tay dadka loo shaqaystay ee dadka loo dirsaday inay milyanka ka qaataan Somaliland, ee milyanka ka qaata wasaaradaha qaar ka mid a, ee wasaaradda weliba ay gabadha af Soomaaliga xun leh iyaduna ee Yurub Abib la yidhaha ay haysato, dumarka ka qaata milyankaad ka mid tahay. Waana lanoo sheegay inaad basaaso tahay, caada qaadataa. Annagu ma caadaysano inaanu ragga xagxagano, nagamana geeyaan. Annagoo ku ixtiraamayna gobolada Somaliland ragga kasoo jeeda ama haweenka kasoo jeeda ee aanu isku mabaadiinta iyo isku xisbiga nahay, inaanu dadkooda aanu codka ka doonayno aanu aflagaadeyno. Aweeyey markaa waxaad u haysataa inaad malaha Muuse Biixi musharaxnimadiisa madaxweyne Gabiley quri soo saari karayso. Weliba adigoo qof weyna ixtiraam baa ku hooya, inaan ku aflagaadeeyana dooni maayo, laakiin Wadani waa kad shalay joogtay, baahiyaa badan aad ka dhex sheegatay, intii lagu siinayay mooye intii kale lagaala hadlayna de waad igu sugi kari waayey. Inaad markaana soo aflagaadayso xaq baad u leedahay. Annagu musharax baan wadanaa, musharax hogaanaan wadanaa, ummadiisa dhageystaan wadanaa, lixda gobol ee Somaliland codkoo doonayaan wadanaa. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa guddoomiyaha idinka wada yeedhsiiyey reer Kulmiye haddaad tihiin Xirsi, Xirsi, Xirsi magaca la yidhaahdo ee a ka samri laadeen. Horta iimaansada oo ka samra. Xirsi wuu idinka tegey, waa guddoomiye xusbi oo kasoo jeeda maanta Wadani, waa guddoomiyaha Wadani, waananu ku faanaa. Laakiin idinku waxaad samaysaan madaxweynihiina aflagaadada iyo kala qoqobka reeraha iyo waxaad samaynaysaan ayaa malaa barnaamijkiinu ku salaysanyay sida Yurub Abiibna xilka ugu heshay, Boonina uu xilka ugu helay.
Waayo, aflagaadada dowladda qura ee dadka ku dallacsiisaa waa dowladda Kulmiye, waana ka mid baatay. Adigana waa lagu dallacsiin doonaa haweeyay, maadaama ood shalay lagu yidhi hadal ood beelaha Somaliland ka hadashay. Haddaba anagu haddaanu xisbiga Wadani waanu soo dhaweynaynaa haweenka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, idina aflagaadeyn mayno. Dumarow, hala kala xishoodo, haddii la kala xishoon waayana waa la kala baqan doonaa.